Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyey la taliyaha madaxweynaha Jabuuti, Doctor Aadan Xasan Baleelo, iyo guddoomiyihii hore ururka suxufiyiinta Afrika, Doctor Mahad Daahir Faarax Jire. Waxaana qaybta VIP da ee garoonka Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey xildhibaan Maxamed Jaamac Rambo, gudoomiye ku-xigeenka Sahan TV Badri Kosar, agaasime ku-xigeenka Universal TV Cabdirashiid Cabdiwahaab, Sagal Baldeq oo ka tirsan maamulka sare ee Horn Cable TV, garyaqaan Maxamed Ciise Aadan, agaasimaha maamulka iyo xisaabinta ee wasaaradda warfaafinta Khaalid Axmed Cali, iyo agaasimaha tiknolojiyadda Maxamed Cabdi Idriis, xubno kala duwan oo bahda saxaafadda, qoraayo, dhaqanyahano iyo weliba mas-uuliyiin kale. Soo dhoweyntaasi kadib, markii barxadda loo baxa ayaa ciyaarta heedaha iyo dhaqanka lagu soo dhoweeyey, waxaana madashaasi ka hadlay xildhibaan Maxamed Jaamac Raabo, garyaqaan Maxamed Ciise Aadan iyo Sagaal Baldeeq oo sheegay inay ku faraxsan yihiin inay ku soo dhoweeyaan dalka.
Saaka waxaan ku faraxsanay inaanu madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweyno walaalkay, saaxiibkay, seedigay Aadan Xasan Aadan, la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, ahaa wasiirkii hore diinta iyo awqaafta Jabuuti, ahaa safiirkii hore ee dowladda Jabuuti. Aadan Xasan Aadan iyo xaaskiisa Muhad Daahir Faarax Jire Xandulle, ku soo dhowaada magaalada Hargeysa. Waxaa idin soo dhoweynaya bahdii saxaafadda oon anigoo xildhibaankooda horkacaya. Aadan, kusoo dhawow magaaladaadii, kusoo dhawow caasimadaadii, maa soo dhow adiguna. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Waxaa sharaf noo ah inaanu 6dii subaxnimo halkan u nimid sidii aanu u soo dhoweyn lahayn Doctor Aadan Xasan Aadan, Aadan Belelo, wasiirkii hore ee dhaqanka iyo diinta Jabuuti, haatanna ah la taliyaha madaxweynaha Jabuuti, iyo Marwa Muhad Daahir Faarax Jire oo ahayd guddoomiyihii hore ururka suxufiyiinta Afrika ee JAR, sidoo kalena maxay ahayd mas-uuliyiintii wasaaradda warfaafinta, sidoo kale u qaabilsaneyd Bariga Afrika wasaaradda warfaafinta. Saaka farxad bay noo tahay saaka halkan ku soo dhaweyno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan ku sugannahay madaarka caasimadda Hargeysa. Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa, sida hore loo sheegay, seedigayo walaalkayo Aadan Xasan Aadan iyo sidoo kale Marwa Muha Daahir Faarax Jire oon halkan kusoo dhaweyna, soo dhaweyntooda u joogno. Saaka xilli hore oo ay dhaxan ahayd baan halkan iska soo xaadirnay. Sababtaan iskaga soo xaadirnayna waa macnaha ay noo samaynayso inaan walaalkay iyo walaashay aan kusoo dhaweyno Hargeysa. Waxaan idin leenahay gurigiina kusoo dhawaada, dadkiina kusoo dhawaada, dalkiinina kusoo dhawaada. Aad baa umahadsantihiin.
Gabagabadiina waxaa uga mahad celiyey soo dhoweyntaasi ay u sameeyeen la taliyaha madaxweynaha Jabuuti, Doctor Aadan Baleelo.
Mas-uuliyiinta, xildhibaanada iyo bahda saxaafadda, ismaan lahayn makarafooni iyo kamaradiyabaa idin sugaya. Waxaan iskaga soconayna safar maaragtaane qoys oo maaragtaane saaxiibnimo buu ahaa. Hadda darajooyinkaas aad igu maamuusteen oo dhan midna hadda kuma socdo, laakiin waad naga farxiseen, waad naga xishoodsiiseen. Ilaahay ha idinka jazaa'i siiyo soo dhoweynta iyo maaragtaane farxadda aadna geliseen. Annaga Somaliland iyo Hargeysa iyo dadka joogaay waa dadkayagii. Awalna waan u iman jirnay, iminkana waxaan u nimidnay maaragtaane qoyskayagii un baan u nimidnay oo idinka bilaabma. Marka runtii xildhibaanada uu horeeyo walaalkay Rambo iyo bahda saxaafadda guud ahaan, raggeygii iyo gabdhaheyga iyo dhallinyarteeda maaragtaane fanka iyo hiddihii iyo dhaqanka oon meelba ku kala maqnaanin, waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo, waad mahadsantihiin.
Sacad Axmed Caydiid, warbaahinta dowladda, Hargeysa.